Waxay culummada qaarkood tilmaamaan majaalista iyo meelaha la fadhiisto Ilaahay lagu xusaayey waa majaalis ay ka soo qayb gasho malaa'igta Ilaahay. Meel kastood Ilaahay ku xusaysid, Ilaahay malaa'igtiisaa kaala soo qaybgalaysa. Meelaha la fadhiistoon Ilaahay lagu xusin oo Ilaahay lagu caasiyo oo nebiga lagu caasiyo oo lagu fadhi ku diriro oo wakhtiguu dadka uga dhintay masaajidka qaybtan samanka bannaankiisa soo mid arag habeenadii bacdalmaqribka samanka, waad la yaabaysaa mararka qaarkood dadkan ayax baad mudaysa, bannaan cidlaha la fadhiya. War dadkaan miyaysan shaqo lahayn? Waxaa laga yaaba dadkaasu maanta o dhan inuu soo shaqaynayo. Qofkaas hadduu maanta o dhan danihiisii adduunya ku mashquulsanaa, intaa yarkaa oo ceshaayinka udhexaysu masaajidka dhex fadhiisto, muu wardiyo, muu gurigiisa dhex fadhiisto, shar badan ayuu kaga badbaadi lahaa bannaanka uu taagan yahay. Markaasaa waxaa laga yaabaa inta haddana siyaasado la falanqeeyo, odayaashii masaajid ku tukanaya qaarkood inay gacanqaad isu geystaan feer. War maxaad u feertamaysaa, u dagaalamaysaa reerka yaga iyo kooda iyo waxaas waxaasuu ku leeyahay? Wax macno ma is leedahay arrinka noocaasi qiyaamada wuu ku anfici? Mase is leedahay qabriga haddaad tagta waa ku farxi doontaa fadhi kudirirka noocaas? Ha meesheeni halkaana isugu keenkeen, halkaana isugu keenkeen. Inaad ka shahaadada fariisatid laguma diidana, laakiin inaad maalayacni wakhtigaagu intaa wax leeg uu ku dhumaayay ayaan darro weeye runtii. Sidaa awgeed meelaha aan Ilaahay lagu xusin nin shaydaan la yidhahdaa ka soo qaybgala, meelaha Ilaahay lagu xusana waxaa ka soo qaybgelaya malaa'igta. Wuxuu Ibnuqayim leeyahay mar hadday sidaa tahay, qofka caqliga leh waxbuu dareemi karaaye, labadaa meelood ha kala doorto: meel Ilaahay lagu xusayo oo ay malaa'igtu ka soo qaybgelayso oo raxmadda Ilahay ay ku soo degayso oo naxariista Ilahay ku soo degayso, iyo meel carada Ilaahay ay ku soo degayso oo shaydaanno imaanayo uu ku farxayo. Caqli baad leedahay, labadaa kala dooro. Habda kaa dooratid baadna qiyaamada ehelkiisa noqonaysa. Haddaad malaa'igta majaalisteeda iyo meelaha dikriga iyo xuska Ilaahay lagu hayo dooratid, dadkaas ahlu dikriga ah Ilaahay qiyaamada kula soo xashirinaya. Haddaad dooratid fadhi kudirirka iyo maalayacniga iyo meelaha la isku xantay iyo meelaha la isku caaya iyo waxyaalaha noocaas, baraha bulshada hadda waxaa ka dhex furmay fadhi kudirir kaleeto. Waa fadhi kudirir, adduunkaasay kala joogaan, ummaddii bay hadday doonaan waxa weeyaan maskaxdooda ku ciyaarayaan. Waxay ogaadeen nuqaadu dacfiga, niqaadka dacfiga ogaadeen. Meesha Soomaalida laga galo waa un qabiil. Tolbeelaya, yaa ree hebelay ii sheergareeya, yaa ree hebelay maantaan idin ogaanaya inaad laandheera tihiin iyo inaad laangaab tihiin. Markaasaa kuwo badan waxaa laga yaabaa inay intaa sheer ku sameeyeen bes, dhag dhag soo ree hebel ma ah. Intii la odhan lahaa ree hebel waa laangaab, horta malaayiin waa inay sheerku gaaraan iyo laygtu intaa bes mujarad. Qofkan muxuu kaa rabaad malaynaysaa? Ma qabiilkaagu u danaynaya? Ma aduu kuu danay? Kuma yaqaan. Intaasuu xoogaa ku helayaayoo raba, adiguna waxaasaa sheer garayn. Ogow hadda waa qayb camalkaaga ka mid oo Ilahay qiyamada waa kuula xisaabtama. Yaa ree hebeley iyo laandheeraan nahay iyo intaan nahay la ogaan doonaa, intaas qiyaamada camalkaaga kuu gasheeyo ogow. Marka cidda aad maantayto jaar la noqotid iyo jaal, ciddaasaa qiyaamada lagula soo xashrinaya oo aad ka mid noqonaysa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad aragtid guryo badan oo aad u tiro badan oo ayaguna kuwaasoo kaleeto aan Ilaahay lagu xusin, oo aan zawjadii joogtay gurigaas Ilaahay xusayn aysan tukanaynin, oo ninkii joogay uusan Ilaahay xusaynin, oo hadday isu yimaadaan aan Ilaahay lagu xusaynin, oo guryo khaflad iyo halmaansanaan Ilaahay la halmaansan yahay. Bal waxaa laga yaabaa intay ka tagaan Ilaahay xuskiisa inay dadka cayaan oo hilibkooda cunaan, inay dadka xantaan oo wax ka sheegaan, inay dadka dhibaateeyaan, inay fasaad iyo dhiirigelin xumaatada la samaynayo dadka lagu dhiirigeliyo. Inta Facebooka live lasoo galo, YouTube-ka wax lasoo dhigo, haddana waxay ay noqdaan wax foolx, gabdho isqaawiyey, xishoodkii ka tegey, xurmadii iyo wanaaggii ka tegey, asturkii ka tegey, oo intaa keliya wax ka raadinaya, kuwo diinta Islaamka wax ka sheegaya, rag intii oo kaleeta ah. Khalaas, qaar baa hadda iscaddeeyeyba, waxay leeyihin waa iscaddaynaynaba. Waryaa xagee wax ku wadaanba isu caddaynaysaanba? Marka arrimaha noocaas oo kaleeta ahi mashaakilkooda ayay leeyihin. Guryo waxaa laga yaabaa maanta o dhan lagu soo jeedaya inay jiraan filimaan la fiirsanayo. 8 saac habeenima lagu gaarayaa sidii filin xun loo fiirsanayo. Waa isaga mashquulayaan ciyaalka dhallinyaradu. Haddii kaleeta bannaankaasay iga adayaan baa dadka qaarku odhanaya bannaankaas. Oo maxaa hawsha ka dhigay? Imaa waymaa in bannaan la aado iyo in filin xun la fiirsado, waxaan ahayn ma jiraan miya? Dacfiga noocaas iyo liidnaanta noocaasa waa maxay? Qofka gurigaaga ku nool oo biilkaaga qaadanaya oo noloshaada qaadanaya oo adigu waxa weeyaan aad soo koriso, uurka ku soo qaadayo, mas-uuliyaddiisii weli ay ku saaran tahay, inaad ugu kaalmaysid macaasi, ayaan darrada intaas la eg maxay tahay? Dulliga intaa la eg, musalsalaadka noocaasa iyo qanawaadka iyo baraha bulshadoo laga yaabo maantaba mid inay mid kuu dhibto 8 saac habeenimo, jus qur'aan ma akhrin karaan dadkaasi, xisib ma akhrin karaan, caajis iyo wahsi iyo daal iyo waqtigoo ku yar. Ilaahay kuu barakayn maayo waqtiga noocaas. Marka dameer baktigii siduu u soo uro, maxaneed waa maxay?
Sida adigaba dameerka agtaada baktiga uusan qiimo uga lahayn, si ka sii daran baad Ilaahay agtiisa uga qiimo dhacaysa. Wax qiimo malih. Waxaa intaa kugu heliya meeshii laftirkeediina qiyaamada waxay kugu noqonaysaa nuqsaan iyo daanac lagu raacdo, qoomamaad kala kulmaysaa, Ilaahu maxaa igu watay. Abu Daawuud baa xadiidkan dambena wariyey, Abu Daawuud ayaa wariyey. Ayib, waxay culummadu tilmaamaan oy leeyihiin majliskaa la sheegay oo la yidhi majlis ma fadhiistaan laa yadkuruuna Allaha fiihi ilaa qaamuu, waxaa isku mad ah oo aan kala qaad lahayn majliskaasu inuu masaajid yahay kow, iyo inay meelo fagaaro iyo naadiyaal la isugu tega yihiin, iyo inay guryo yihiin, kala qaad male. Haddaad masaajid Ilaahay dhex fadhiisatid, masaajidka soo cibaado looma dhisi oo aadan Ilaahayba ku xusinba. Masaajidka isugu keenkeen saad maanta dhan mid u sheekaysanayseen oo dad u xamanayseen oo wax u falanqaynayseen baad sabanka ka kudde, qooman bay kugu noqonaysaa qiyaamada. Mithla jiifati ximaarna waad noqon, bal meelaha kalaaba kuusii dhaantayba inaad masaajidkii cibaadada loogu talagalay wax xumaato ku samaysid. Haddii meelaha kaloo bannaanka aad fadhiisatid iyo masaajidkii, marka labaduba dembigaasaa kaa soo gaaraya, labadaba aafo ayaa kaa soo gaaraysa iyo dembi. Sidaa awgeed baa culammada qaarkood waxay yidhaahdaan aafo iyo dhib kastoo qofka aadamaha ku timaada waxaa asal u ah oo laga soo galay waa diyaaculwaqti, waqtigiisa ka dayacmay. Waqtigaagiioo dayacmay baa mushkilo ku haysato o dhan asal u ah. Wa ilaa waqtigaa dayacmaya laba waxyaaloodba wuu keenaya: qalbigoo kaa fasahaada, qalbi adayg, qallafsanaan, bahal xoolo cunaya sidiisoo kale noqotay, dadka cunaya oo wax ka sheegaya oo xamanaya oo aan noolaan karin. Wari war maxaa la sheega, xagee maanta maraysaa, ii soo daa, ii daadi, maxaan kuu daadiya? Cimrigiisiiba intaasuu ku dhammaysanaya wareeg. Waxaa laga yaabaa makhaayaddan fadhi ku diriyo xogaa hataa hadduu ka wayn, war haa keen meesha uu yidhahda, meel kale uu raadinaya, waaba ku xanaaqsan yahayba. Mujarad waxaa xun cid la walaaqda inuu waayo u xun yahayba, u xumaanayaaba, u xanaaqaya. Marka inuu waqtigiina kaa dayacmay, qalbigiina kaa fasahaaday oo kaa xumaaday, labadaa waqti baa waxay keenaysaa Ilaahay agtiisa horta inaad ka qiimo dhacdid kow, darajadaaduna ay dhulka ku dhacdoodan Ilaahay agtiisa qiimo ka yeelan, Ilaahayna uusan ku daryeelin. Sidaa awgeed bay culamada qaarkood waxay yidhaahdaan astaamaha iyo calaamadaha iyo boorka lagu ogaado qofkaan care Ilaahay inuu qabo, Ilaahay nacay, waxaa ka mid ah Ilaahay inuu kugu mashquuliyo waxaan dantaada ku jirin. Ilaahay hadduu ku rabo wax dantaada ku jirtuu ku waafajin lahaa, laakiin inuu nacay waxaa daliil u ah ku nacay meel xun inaad taagan tahay, waadan dantaadaba aqoon. Sababtu waxa weeye Ilaahay qofku uu jecel yahay towfiiqda iyo meel wanaagsan buu waafajiyaa, qofku Ilaahay garabkiisa ka baxayna hadda waa hoge kaasi. Ayib, wa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man qofkii qacadda fadhiista maqcadan, makaanu fadhi iyo meel la fadhiisto oo makaani laga dhigo, ama maqcadan fadhiisasho qofkii fadhiista, fadhigaasoo ama meeshaa la fadhiisanayo lam yadkur uusan ku xusin Allaaha alle fiihi meeshaa dhexdeeda. Bal u fiirso, meel buu fadhiistay, Ilaahna kuma xusin. Kaanat waxaa ahaanaysa calayhi ruuxaa dushiisa min Allaahi alle xaggii xaalay ka ahaatay tiratun nusqaan iyo daalac qiyaamada loo raacdo. Maxaad maalinkaas meeshaa aad fadhiisatay ii xus weyda, Ilahayna ku yidhahdo. Waman qofkii iddajaca jiifsada madjican meel la jiifsado, meeshaasoo lam yadkur uusan ku xusin Allaaha alle fiihi meesha dhexdeeda, kaanat waxaa ahaanaysa calayhi dushiisa min Allaahi alle xaggiisa tiratun nusqaan. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa jalasa ma fadhiistaan qowmun qolo majlisan meel la fadhiisto, meeshaasoo lam yadkuruu aysan ku xusin Allaaha alle fiihi meesha dhexdeeda, walam yusalluu ayna ku sallin calaa nebiyihim nebigooda dushii sala allahu calayhi wasalama, ilaa kaana waxaa ahaanaya calayhim dushooda tiratun nusqaan ayaa ahaanaysa. Fa in shaa'a Allah hadduu doono cadaba wuu u cadaabayaa hum ayaga dikrigii iyo salligii nebiga oo ay ka tageen. Wa in shaa'a hadduu doonana khafara wuu u dhaafayaa lahum ayaga gaboodfalkii ka yimid. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa min qowmin qolyo ma jiraan, qolyahaasoo yaquumuuna ka kacaya min majlisin meel la fadhiisto, laa yadkuruuna qolyahaasoo laa yadkuruuna aan xusaynin Allaaha alle fiihi makaankaa dhexdiisa, ilaa qaamuu way istaagayaan can mithli jiifati ximaarin dameer bakhtigii oo kaleeta ayagoo ahoo sidiisoo kale u soo uraya.
Wa kaana wuxuuna ahaanayaa, kaanada ismigeedii waa damiir mustatir oo meesha ku qarsoono, daalika almajlis, makaanu fadhigaasu wuxuu u noqon doonaa lahum ayagaa xasratan, qoomamo ayuu u noqon doonaa hadhow iyo qiyaamo. Saddexdan xadiid isku macaani bay ka hadlayaan. Xadiidka koowaad oo man qacada maqcadan lam yadkur illaaha fiihi, xadiidkaas waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey, kan labaadna Tirmidi baa wariyey. Xadiidka koobaad wuxuu inoo tilmaamay qofkii meel fadhiista, meeshaa oo uusan Ilaahay ku xusin, waxay ku noqonaysaa hawshaasi daalac iyo qaan hadhow loo raacdo, nusqaan ayaa ku soo gaari doonta. Meel baad fadhiisatay, nicmaad ku fadhiisatay, nicmiyo caafimaad qab baad kaga kacday iyo badqab, Ilaahigii kugu nimceeyena marra maadan xusin, bal waxaa laga yaabaa fadhi ku dirir intaad ka dhigtid oo ku dagaalantid oo gacanqaad ka samaysid oo dad caydid oo dad aflagaadaysid, inaad awal waxaa laga hadlayaa waa qofaan Ilaahay xusin, laakiin inay isugu kaa darmato Ilaahayna inaadan xusin oo dhankaa nuqsaani kaaga timaado, Ilaahayna aad caasiday oo haddana dunuubtii cisyaankana laguu qoro. Waa laba mushkile, moogta labadaa mushkilaba in la isugu kaa daro. Waxaa la mid a qof jiifsaday oo aan Ilaahay xusaynin, asagana jiifkii uu jiifsaday iyo hurdadii nusqaan bay ku noqon doontaa. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, sida ay ardadiisu wariyeen oo ka soo sheegeen, waxa ay soo martabii mararka qaarkood inaan dikriga xoogaa yaro joojiye buu yidhi. Dikrigaan wadaya, waa wadaya, waa wadaya, waa wadaya, waa wadaya, dikriga saan u wado waxaan sidaa u samaynayaa buu, dikriga aanan u joojinayn marka horeeto naftaan waxaan rabaa buu yidhi inaan xakameeyo horta nafta marka horeeto oo aan dikriga Ilaahay ku xakameeyo. Xoogaa baan haddana nasanayaa buu yidhi. Xoogaagaa aan nasanaya waxaan u soo nasanayaa dikri kaleetoon Ilaahay xusi rabo, saa nashaad iyo firfircooni ugu helo. Noloshaadii o dhan marka cibaaday kuu noqon. Cuntaad cunaysaa, waxaad u cunaysaa inaad daacada Ilaahay ugu xoogaysatid. Hurdaad seexanaysaa inaad hadhow cibaadada Ilaahay nashaad u heshid. Xoogaabaad waxaad aadaysaa nusha iyo dalxiisi, waad soo warwareegaysaa in hadhow firfircooni aad ku soo noqotid. Cibaadadaadii iyo socodkaagii iyo shaqadaadii iyo kulli waxay kuu noqonayaan marka cibaado ayay kuu noqonayaan. Ayib, sidaa awgeed bay culummada qaarkood waxay leeyihiin, salafka qayb ka mid a laga wariya inay odhan jireen, aadamaha maalinka qiyaame waxaa loo soo bandhigi doonaa oo uu arki doonaa saacaati cumrihi, cumrigiisa iyo xilligii uu noolaa saacadahoodii baa loo soo bandhigi doonaa. Saacad kasta oo uusan Ilaahay xusin, xasaraadtii wuxuu kala kulmayaa qoomamo. Alla hoogayga iyo ba'iga, maxay saacaddaasi ugu dhaaftay? Alla maxaan uga faa'iidaysan waaye? Alla maxaa taasii geeyey? Alla, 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 alla uu ku waalanaya. Waa saacad kasta. Sababtu waxa weye cumriga laguu sheegayo waa daqaa'iqa, ilbiriqsiyada iyo saacadaha iyo usbuucyada iyo maalinlaha iyo sanadka iyo bisha aad nooshahay. Intaas weeye cumrigaagu. Saacad kasta oo Ilaahay xuskiisa aan kugu dhaafina, maalaa yacni kugu dhaaftay, qiyaamada inta laguu soo bandhigo bay qoomo kugu noqon. Xadiid la macnahana nebigu waaba sheegay bay sal alla alih wasalam: laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac, ilaa afar waxyaalood la weydiiyo. Cumrigiisaa ka mid ah, waa saacaatu cumrika. Sida awgeed wakhtigaaga waa inaad ku tahay bakhayl. Dadku xoolahooda waa ku bakhaylaan, naftoodana waa ku bakhaylaan, adiguna wakhtigaaga ku bakhayl. Salafkii qayb ka mid ah waxay arkayaan dad ciyaaraya, markaasi ooyayaan. Maxaad ku ooyeysaa? Si ay wakhtiga u beerdaraynayaan iyo siduu ugu yaryahay odhanayaan. Qaarkood waxaa lagu leeyahay, haddii la odhan lahaa berri baa nafta lagaa qaadaya, cimri kalena kuma dhimana ee diyaargarow, qof waxaa la helahaya salafkii ka midoo wakhtigiisa wuxuu ku daro oo nashaa firfircooniyo kale aan helaynin, horeyba wakhtigiisa u jaamgareeyo, u buuxiyeyba suu Ilaahay u caabudo, u raaligeliyo. Ayib, marka hawshaasi muhiimaddeeda ayay leedahayoo isku day fadhi kastoo aad fadhiisatid inaad meeshaas xus Ilahay kala kacdid. Adkaarteeda waan arki doonaa insha Allahu tacaala, majaalista marka laga kacayo adkaarta la akhristo. Xadiidka labaad wuxuu tilmaamayaa: maa jalasa qowmun majlisan, qola ma fadhiistaan meel la fadhiisto, lam yadkurullaaha fiihi, oysan Ilaahay ku xusin. Dabcan hadduu nisyaan iyo halmaansho jiro, halmaan lagu qaban maayo, laakiin waa qof ka suga tegey, nebigana ayna ku sallin sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa kaana calayhi tiratan ayaa ii qoran, calayhim tiratan, laakiin tiratun inay tahan filahaya, tiratun oo kaana ismigeedii oo dib u dhacay laga dhigo. Ilaahay hadduu rabo, fa in shaaa cadabahum wa in shaaa gafara lahum. Halkaasay culimmadu waxay yidhaahdeen, daahirka xadiidka wuxuu ku tusinayaa meel kastoo aad fadhiisatid inaad Ilaahay xustid, Nebi Maxamedna ku sallidaa waajib inay kugu tahay. Meel kastoo aad fadhiisatid, Inaad Ilaahay xustid, Nabi Maxamedna ku sallidid sal alla alay wasalam. Waxaa la yidhahda, xaggee kaa tusinayaa? Waxay culimmadu yidhahdeen, wuxuu kaa tusinayaa in lagu cadaabo ama lagu yidhaahda dembi baa lagaa dhaafaya. Labadaa qodob waxay ka imaan kartaa wax waajib oo aad la timid dembiga in lagugu dhaafo, ama waxa weeyaan waajib aad ka tagtay lagugu cadaabo. Ma la fahma qodobka? Qofka goorma la odhan karaa dembigiisa waa la dhaafo? Hadduu macaasi ku dhacay, soo ma? Shay waajib uu ka tago, macaasi buu ku dhaca. Goormaasa la odhan karaa waa la cadaabaya? Waa hadduu macaasi galo, waa hadduu macaasi galo. Marka waxay ku tusinaysaa bay yidhahdeen labaduba in dee salliga nebiguna waajib uu yahay, meel kastood fariisatid waxuun inaad kaga sallidid, dikriga Ilaahina uu waajib yahay. Culummada qaarkood baa waxay leeyihiin, maya, arrinku wuxuu ku tusinayaa un adkayn hawshaa la adkaynhayo, la rabo dadku inaysan ka caado iyo dhaqan dhiganin inay dikriga Ilahay ka tagaan. Qolyana waxay leeyihiin, meel kastood fariisatid inaadan Ilaahay xusin, nebigana ku sallin, dembi maaha, laakiin waa karaaha laga fiican yahay. Fa in shaa, Ilaahay hadduu doono, cadaba, wuu cadaabayaa, hum ayaga, dunuubtoodii saabiqada ahayd oo hormartay buu Ilaahay u cadaabayaa, ama taqsiirkii iyo ka gaboodfalkii iyo ka gaabintii wixii laga rabay ay la yimaadeen buu Ilaahay u cadaabi. Wa in shaaa gafara lahum, hadduu rabana wuu u dhaafayaa maadaamay gaboodfal la yimaadeen, gaboodfal maadaamay la yimaadeen. Xadiidka kale wuxuu tilmaamay, maa min qowmin yaquumuuna, qole istaagaya ma jiraan oo meel ka kacaya aysan Ilaahay ku xusin, ilaa waxay ka istaagayaan ayagoo dameer bakhtiye la mid ah, dameer bakhtigiisoo kaleeto. Waa qodob, waa liidnaan. Awalba dameerku xayawaanaadka fiicfiicanoo ammaanta mudan kuma jirin, haddana hadduu sii baktiye waa ka qarmuun yaha kuwa kale bakhtigoodaa la yidhaahdaa. Intaa waxaa weeliya, wa kaana lahum xasratan, arrinkaasi wuxuu ku noqon doonaa qoomamo iyo shallayta, Ilaahu maxaa igu watay.